Ibni aadanka jawfkiisa waxaa buuxin karoo keliya ama afkiisa carradaa buuxisa, si kale umaba dhergayo. Saas daraaddeed adduunka ninka ugu milyaneersan, ugu xoolo badan baa ugu baahi badan. Bal aduu soo fiiri, aduu bal waxaad samaysa. Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala wax qaybiya. Maanta haddaad ninka taajir ahoo laga yaabo inuu waddanka ugu xoolo badan yahay baa laga yaabaa inta aduu tagto baahi u sheegto, inuu calaacalkiisa markaad maqasho isagaba aad u ducaysaba, war ilaah ka saar tiraa. Ya hantidiisu meel la kala dhiga male. Markaasaa waxaad leedahay war miskiin baa niyo derbigan yaalle waxoogaa yar. Markaasuu wuxuu leeyahay war waa naga badatay oo muxuu ahay waayahan waa la soo dhigtay, wadaadadii uun iridda unbay taagan yihin, mushkilad unbay wadaan. Ha adeer waa ka baxsan laana, war balaayo Allah kuuma ridee sidanaa tahay, bal horta ducayso. Ya hadda Ilaahay tabaaraka wa tacaala ma ujeedaa. Wadaad baa wuxuu yidhi, nin wadaad nin oo ganacsado oo taajir ah baa masaakiintu meeshay wax ku og tahay bay soo aadaan. Marka waxaa la yidhi iriddiisa unbay ka dhammaan waayeen, xafiiskiisa meeshuu tagaba way daba yaacaan. Maalintii dambu qolo wadaaddaa u yeedhay, casuumad buu u sameeyey. Wuxuu yidhi cuntadana cuna, masaakiintana iiga duceeye, masaakiintan inuu Ilaahay iga qabto iiga duceeye. Wadaadadeeda raashiinna waa cuneen, ya ee muxuu ahaay waxoogaana waa la siiyey, way duceeyeen, Ilahu masaakiinta ka qabay dheheen. Masaakiintii markii looga duceeyey ducadii Ilaahay waa aqbalay, laakiin see lagu aqbalay? Xoolihii baa la dhaafiyey. Bal u fiirso haddaba kaasi miskiin dambe ha soo ag istaago, ma nin qaabana waxba haysanin baa wax loo soo raadsanaya. Marka bahashan adduunyadii sideedaba lagama salgaadho. Weligaa arki maysid ruux intuu soo afmeeray ku dhahaya anugu hadda waan dhergayo, adduunyadii waan ka soo noqday. Maalinta ugu dambaysay uu sariirta saaran yahay qalbigiisa adduunya jecel baa ka buuxa. Waa kii xadiiskii Bukhaari lahaa nabigu sal alla alay wasalam, laa yazaalu qalbu lkabiiri shaaban fi itnatayn. Ruuxa da'da ah ee duqoobee sariirta ku urursaday qalbigiisu weli laba shay dhallinyaruu ku yahay, maba ka duqoobo. Maxay yihiin? Xubu dunyaa wa tuulu lamal. Adduunye jacayl kama gaboobo, yididiilo dheer iyo waad sii noolaan doontaana kama gaboobo. Labadaa bini aadam kama gaboobo. Marka lagama dhergo, ma dhammaato. Laakiin maxaa lagu xakameeyaa? Waxaa lagu xakameeyaa hamigaaga hami aakhara ka dhig. Ya waxaan o dhan way iska dhammaan insha Allahu tacala. Qodobka shanaad ama wasiiladiiyo sababta shanaad ee nolosha degan lagu gaari karo waxa weeyaan in aad xidhiidh wanaagsan la yeelato Qur'aanka Kariimka, fahamkiisa, akhrintiisa, barashadiisa, ku dhaqankiisa. Qur'aanka Kariimka ah waa hadalkii Rabbigeen tabaaraka wa tacaala. Daawo quluubta uga fiican oo arwaaxda uga fiicanna ma jirto. Saas daraaddeed baa Ilaahay waxyiga wuxuu ku sheegay oo ku magacaabay inuu ruux yahay. Wakadalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina baa leeyahy. Ruuxan waa waxyigii. Waxaa la isweydiiyey waxyiga maxaa ruux loogu magacaabay? Liannahu yuxyi alarwaax. Ruuxdu dheefiyaa, ruuxdu yani wax way quudiyaa, ruuxdu dejiyaa. Waa ka Rabbi tabaaraka wa tacala sidoo kale Qur-aanka Kariimkaa ku sheegay in ay Qur'aanku uu daawo u yahay waxa laabta ku jira. Yaa ayuha annaasu qad jaa'atkum mawcidatu min rabbikum wa shifaa'un lima fi alsuduur wahudan waraxmat lilmu'miniin qul bifadli illahi wabiraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Khaasatan markaad Qur-aanka macnihiisa taqaano, adoo si kasta culays kuu saaran yahay, markaad intaad fadhiisato macnaha Qur-aanka aad tadabburtood akhrido, culays fara badan baa kaa degaya. Adoo arkaaya baad xasilaysa oo degaysaa. Qur-aanku marka caadi maaha. Ata sidoo kale Ilahay ku sheegay aladiina aamanuu watatma'inu quluubuhum bidikri illah, alaa bidikri illahi tatma'inu alquluub. Quluubtu waxay ku xasisho waa Ilahay dikrigiisa. Sideedaba Qur-aanka Kariimka marka dikri la itlaaqo, dikri waxaa u horreeya Qur-aankaa u horreeya. Yacni fahm waxaa jira khaldano, yacni dad badani ay u haystaan dikri waa wixii Qur-aan ka baxsan. Subxaan Allahi iyo alxamdu lilah iyo Allahu akbar iyo laa xawla walaa quwa yaa dikri la dhahaa. Laakiin sida xaqiiqada ah dikri marka la itlaaqo Qur-aankaa u horreeya, Qur-aankaa wax soo galo ugu horreeya. Marka qalbigu wuxuu ku degaa Ilaahay dikrigiisa, Qur-aankuu ku xasilaa, ya Qur-aankuu ku raaxaystaa.
Qur-aanku ku raaxaysta. Laakiin waa goorma? Waa markaad qur-aanka fahmayso, waa markaad qur-aanka fahmayso ood macnihiisa garanayso. Dhadhan waxaad ka helaysaa iyo raaxo meel kale baan laga helin. Kolba sida dadku ay u kala iimaan wen yihiin ee qur-aanka tadabburkiisa iyo ay ugu kala fiican yihiin ayaa dareenka iyo raaxada qur-aanka aad ka helaysa, xasiloonida iyo macaanidiisa saasay ugu kala fiican yihiin. Xadiid baa jira Jaabir laga warinayo, Abu Daawuud baa soo saaray, Bukhaarina wuxuu ku wariyey tacliiq buu ku wariyey. Waa xadiid xasan ah. Xadiidkaa wuxuu tilmaamayaa qiso cajab badan oo anugu markaan akhriyaba aan aad ula yaabo saamaynta uu qur'aanku ku leeyahay dadku marka ay fahmaan oy akhrinayaan iyagoo macnihiisa garanaya. Xadiidkaasi wuxuu leeyahay Jaabir bnu Cabdillaahi baa nabiga ka warinay sal lla lay slam, wuxuu leeyahay rasuulkaan raacnay haddaan nahay saxaabadii duulaanka la yidhaahdo Daaturiqaac, duulaankaasaa nabiga u raacnay sal alla alay wasalam. Duulaankii markaan u raacnay, fa asaaba rajulun imra'ata rajulin min almushrikiin, nin saxaabadii ka mid a ayaa gaaladii lagu duulay nin ka mid a xaaskiisii ayuu qabsaday oo ka soo qaatay. Bimacnaa markii dagaal la galo dee dumarkiiya lama laayo iyo dadka da'daa iyo carruurta iyo lama laayo, laakiin waa la qafaashaa xukunkii yani shareecada. Marka haweentiisii baa laga soo kaxaystay inta gaaladii laga adkaaday. Ninkii gaalkaabaa marka wuxuu ku dhaartay, faxalafa anlaa antahiya xataa uhriiqa daman fii asxaabi Muxamedin sal lla alay slam. Maadaama xaaskaygiiba ay la tageen, ballan waxaan ku galay oo dhaar ku maray in aanan joogin ilaa aan Moxamed saxaabadiisa dhiig ka daadiyo. Taasuu dhaar ku maray. Ninkii markuu dhaarta maray oo nebigii saxaabadii soo noqdeen ayuu marka raad sal alla alay waslam yuu raadkoodii soo qaaday, wuu ka daba yimid. Raadkii siduu u hayey nebiguna u socdayo saxaabadu sal alla alay wasalam meel bay degeen. Meeshii markay degeen ayaa nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, man rajulun yakla'una, war caawa waa kuma ninkana waardiyeyn, caawa yaa waardi noo qabanaya? Ila waa la isogaya dhulka cadow baa jooge, waa in asbaabta la qaato soo ma? War caawa yaa waardi galaya buu nabigu sal alla alay wasalam. Laba nin baa marka soo baxay oo isa soo saaray. Fantadaba rajulun min almuhaajiriin wa rajulun min alansaar. Hawshii waxaa u soo baxay nin reer ansaareed iyo nin reer muhaajiri ah ayaa u soo baxay. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, kuuna bifami shicbi, meel gol ah bay markaa ciidanku degay, gosha afkeeda halkaa ahaada buuhi, halkaa waardiga ka qabto, waa meeshii ay raadkoodu ka yimi, halkaa gala buuhi oo inaga waardiyey wixiina daba socdo. Meeshii bay galeen labadii nin iyagoo meeshii waardi kaga jira ayaa ninkii muhaajiriga ahaabaa yaro seexday. Ansaarigii baa marka waardi ku jira, way isbedbedelayaan. Ansaarigii isagoo waardi ku jira ayuu malaha wuxuu isku qanciyey, warniyo intaad caawa iska taagnaan lahayd maabaad salaad iska tukatid, ya oo waardigaagana qabsatid, wakhtiga ka faa'iidayso. Salaad buu iska galay. Salaadda sunnada markaad ku jirto xaaladdaasoo kalena ay ku haysato, way kuu bannaantao dhinacyahaad fiirfiirinoo hawshaadaad qabsan oo yacni waxa weeyaan labada hawlood baad isku wadi. Marka salaad buu ku jiraa, waardigiina waa hayaa. Isagoo waardigii ah ninkii isaga ahaa ee gaalka ahaa ee naagtiisa laga soo kaxaystay ayaa intuu soo dhuuntay isagoo raad haya nabigii saxaabada sal lla alay wasalam ayuu wuxuu arkay ninkan bidhaantiisa. Waa habeennimo, mudutuul buu arkay. Markaasuu wuxuu fahmay ninkanu inuu waardi ku jiro oo ciidankii waardiyeynayo. Wuu ula soo dhowaaday, meel agtiisa intuu soo istaagay buu leeb ku dhuftay. Ramaahu bisahmin fawadacahu fiih, leebkii buu ku dhufto, wuu la helay. Ninkii saxaabiga ahaa leebkii markuu ku dhacay maba iswaaline, salaadna waa ku jiraa, mu iswaalin, ayar leebkii intuu iska siibay buu iska tuuray, salaaddiisiina waa iska watay. Mid labaad buu haddana ku dhuftay, kiina intuu iska siibay buu salaaddiis iska watay. Mid saddexaad buu haddana ku dhuftay, wuu iska siibay, salaaddiis buu iska watay. Gaalkii wuxuu samayn karay sameeye, waa lagu dareemay markuus yidhi iska carar. Ninkanna salaaddiisu intuu iska dhammaystay asagoo saddex meelood dhiiggu ka falaqlaynayo ayuu saaxiibkii kiciyey, warbal kac buui. Se hadduu soo kacaybu wuxuu arkay ninkii oo jidhkiisa saddex meelood dhiig ku socdo. Markaasuu wuxuu uhi subxaana allah, alaa anbahtanii awala maa rama, War maxaad ii toosin weyday markii ugu leebkii ugu horreeyay uu kugu soo tuuro oo kugu dhacay? Maxaa kugu dhacay ood intaa aad isugu fiirsanaysa ood ii kicin weyday? Markaasaa wuxuu yidhi: kuntu fii suuratin aqra'uha falaa uxibu an aqtacaha. Suurad baan akhrinayay buuhi, aad iigu macaanay, suuraddaasaan diidanaa buuhi inaan iska gooyo. War bal u fiirso, war ninkan leebku ku dhacayo ee jidhkiisa dhiiggu ka socdo ee nabarradu gaadhahayaan ee intaa haddana uu muxuu ahay, war waxaan uu ku naban yahay ku dheggan yahay laga fujin lahay maxay tahay? Qur'aan baa u dhadhamaya uu akhrisanayaayoo intaa uu iska kala goynayo uu diidaya. Ya macaankaa innagu ma gaadhni qur-aanka macaankaa miyaynu ka helnay? Maya. Leesh? Leanna waxay ku xidhan tahay martabada iimaanka iyo qur'aanka, kolba sidaad u dhuuxday ku xidhan tahay. Ya waxaa la yidhaahdaa ninkii la dhihi jiray Curwat bnu Zubayr, ninkii taabiciga jaliilka ahaa, baa lugta waxaa ka galay cudurka la yidhaahdo hula aakilada ayaa ka gashay. Markii lugta ka gashay kadib ayaa dhakhaatiirtii waxay kula taliyeen lugta waa in lagaa jaro, haddii kale cudurkani waa faafaya, marka dambe uu halis buu ku gelinaya. Waxaa la yidhi marka waa lagu suuxin, kadibna lugtaa lagaa jaray. War hay suuxinina, maxaan samayn? Salaad baan geliyay, markaan salaadda galo lugta jara. Oo ma salaad baa xanuun iyo lug la jarahaya adiga yani kaa fududaynaysa? Bimacnaa salaadda markuu galo qur-aan akhriska bilaabo, dee caalam kaluu gelayaaba, suuxintiiba waaba kaga kaaftoomaaba, in la suuxiyo ma baahna. Soo ma jeeda? Macaankaasi marka xaggee ka imaanayaa? Wuxuu ka imaanayaa markaad qur'aanka fahansantood akhrinaysood xidhiidhkiisa aad la leedahay wanaagsan yahay, waxaad u baxaysaa macaan iyo dhadhan meel kale aan ku jirin. Macnaha waxay tilmaamaysaa marka qur'aanku waxyaalaha wuxuu ka mid yahay nolosha macaaneeya. Waxaa ka mid ah oo sababta ama wasiilada lixaad ah ee ducada inaad badiso in Ilaahay tabaaraka wa tacaala culayska kaa qaado oo noloshan kuu fududeeyo. Nabigeenna sal alla alay wasalam, xadiidka Cabdullahi ibn Mascuud, Axmed ibni Xibbaan iyo Xaakim baa soo saaray, wuu saxiixinayaa Xaakim, Ibni Xajarna wuu taxsiininayaa, Sheekh Albaanina sidoo kale. Wuxuu leeyahay nebigu sal alla alay wasalam: man asaabahu hamun aw xusnun falyadcu bihadihi alkalimaat. Ruuxii murug iyo walbahaar asiibo waxoogaa cidhiidh iyo culays gala, ducadan haku kelimaadkan ha ku ducaysta buu nabi sal lla alay waslam. Oo maxay yihiin? Allahuma ana cabduk ibnu cabdik ibnu amatik naasiyatii biyadik maadin fiya xukmuka cadlun fiya qadaa'uk as'aluka bikulli ismin huwa lak samayta bihi nafsak aw anzaltahu fi kitaabik aw callamtahu axada min khalqik aw ista'harta bihi fi cilmi alghaybi cindak an tajcala alqur'aana nuura sadrii wa rabiica qalbii wa jalaa'a xusnii wa dahaaba hammii. Haddiiba hami iyo murug iyo culays ku galo, ducadan ku ducayso nebigu sal lla alay waslam. Ilaahu addoonkaagii baan ahay, addoonkaaga addoonkiisii baan ahay, addoontaada wiilkeedii baan ahay. Yacnii addoonkaaga oo aabbihii buu ka wadaa, addoonkaaga ilmihiisii baan ahay, addoontaada ilmaheedii baan ahay. Fooddaydu gacantaaday ku jirtaa, adaa imaamulaa laga wadaa, xukumkaagaa igu fulaya, wixii qada'a ee qadareed aad macnaha waxa weeye igu qadarto cadaalad weeye, imaadan dulmiyin marnaba.
Dugsiga barashada Qur-aanka Kariimka ee Alculuum Islamic Online waxa uu Qur-aanka Kariimka kugu barayaa qaab online ah, adiga oo jooga gurigaaga amba goobtaada shaqo, meel kasta oo aad dunida kaga nooshahay. Ma laha da iyo jinsi gaara oo rag iyo dumarba waa ay dhigan karayaan. Dugsiga waxyaabaha aad ka baran doonto waxaa ka mid a barashada Qur-aanka Kariimka, higaada Carabiga iyo weliba tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Waxaa intaasi dheer oo aad ka helaysaa dugsiga barashada axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo weliba ducooyinka. Aaladaha aad ku qaadan doonto duruustu waxay noqon doonaan Skype iyo Zoomta. Wixii intaasi dheer ee faahfaahina kala soo xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda.